Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: guddoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxay kaga qayb galeen kulan ku saabsan la tashi la xiriira macadka barashada cilmiga badda ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa fikrado kala duwan waxay ka dhiibteen sarkaalkii la sheegay inuu ka mid ah ururka ONLF ee loo dhiibay dowladda Etoobiya, taasoo dowladduna ku eedeysay inuu ka mid yahay argagixisada. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Guddoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa wuxuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu soo dhaweeyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Hargeysa kadib safar qaatay maalmo uu ku joogay dalka Sacuudiga si uu u soo guto waajibaadka xajka. Soo dhoweynta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa jagada madaxweyne, ayaa waxaa garoonka kaga qayb qaatay hogaanada ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba murasharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, haween, dhallinyaro iyo weliba dadweyne aada u tiro badan.
Musharaxa madaxweynaha islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka soo noqday xajkii, cibaadadiina soo gutay, mudane musharax, mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyahana murashaxa jagada madaxweyne, ayaa ka soo dhoweyn kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanuu ka hadlay doorashooyinka Somaliland, isagoona fariin u diray beesha caalamka oo uu sheegay inay indho gaara ku eegeyso doorashooyinka Somaliland.
Waxaynu u baahanay doorasho xora oo xalaala oon la farafaraynin, markaasay guusha Somaliland dhammaystirmaysa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka gacantii ay ka geysatay doorashooyinkii hore Somaliland, gacantii ay ka geysatay ee weyneyd diiwaangelinta, gacantii koobnayd ay ka geysatay kaadh qaadashada. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku inay si dhow ula socoto arrimaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in la keeno goobjoogayaal caalami ah haddii Ilaahay ka dhigo.
Murashaxa ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa kale oo uu bogaadiyey islamarkaana uu si weyn u soo dhoweeyey nabadii la dhex dhigay labadii beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn, islamarkaana hambalyo u diray cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii nabaddaasi loo xidhi lahaa.
Waxaan jecelay inaan hambalyeeyo dadkii nabadda xidhay Ceel Afweyn, mashaqadii ka dhacday degmadaas, hadday yihiin dadkii dadku dhex maray oo hawsha fududeeyey iyo odayaashii u gurmaday, hadday salaadiin yihiin iyo hadday guurti yihiin iyo hadday dhaqan yihiin, intii ka qayb qaadatay in lasoo afjaro colaadda ah oo nabadda la soo celiyena aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Xisbiga guud ahaan wuxuu diyaar u yahay, waa ka warqabteenoo doorasho kambeynka rasmiga ahi muddo go'aan buu leeyahay, muddadaana waxaa soo saaraya commissionka, laakiin xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhismihii uu kaga qaybgeli lahaa hawshaas, hadday tahay guddiyadii kambeynka, hadday tahay in guddiye howleedyo, hadday tahay dhismihii gobollada iyo degmooyinka oo la dhammaystiro. Waxaanu jecel waanu ku dhex jirraa, waana dhammaystiraynaa, waxaanu nahay diyaar inaanu ka qayb galno si buuxda oo mug leh.
Guddoomiyahana murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani waxa uu isla maanta uu ku soo booqday cisbitaalada internationalka iyo weliba cisbitaalka guud iyo guryo ay jiifaan dad xanuunsanaya oo ay ka mid yihiin taageerayaasha xisbigu. Waxaanu guddoomiyuhu Ilaahay uga beriyey dadkaasi inuu caafimaad siiyo.
Waxaan soo booqannay Markii aan soo degay kadib dadka xanuunsanaya, waxaan soo booqanay cusbitalka caalamiga ah ee Hargeysa iyo cusbitalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo soo booqanay, guryaha ku soo booqanay dad kale oo xisbiga taageersan oo iyaguna xanuunsanayey. Dhammaan dadkan soo booqanay cusbitalada ku jira iyo dadkan guryaha ku soo booqanayba waxaan Ilahay uga baryaynaa, iyo dadka kale xanuunsanayaba dhammaantood ee Somaliland joogaba, in Ilahay caafimaad siiyo. Waxaanu ka nimi xajkii, insha Allah waxaanu ugu ducaynaynaa dhammaan dadka xanuunsanaya meeshay doonaan ba ha joogaane dalka ku sugan Ilahay caafimaad siiyo. Kuwaan soo booqanayna gaar baan ugu sii ducaynaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta yeesheen ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowra. Sidoo kalena waxay ansixiyeen heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee dalalka Soomaaliya iyo Hindiya. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana kulankaasi intuu socday warbixino looga dhageystay wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laga hadlay howlgalka ay wadaan ciidanka xasilinta oo ay sheegeen golaha wasiirada inuu meel wanaagsan marayo xasilinta caasimadda. Markii uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada waxaa warbaahinta uga waramay qodobadii laga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Ugu horeyntii wasiirka amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga, wuxuuna sheegay inay aad u wanaagsanaanayso xaaladda amniga, ciidamaduna ay wadaan dadaallo iyagoo kaashanaya shacabka sidii loo sii xoojin lahaa amniga, iyadoo hoosta laga xariiqay in xasilintii caasimadda Muqdisho aad loogu guuleystay, meel fiicanna marayso, inta dhimanna loo baahan yahay hay'adaha amniga iyo shacabku inay iska kaashadaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu ka warbixiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo beryahan bilaabay qiimeyn in lagu sameeyo sidii loo dhaqangelin lahaa ciidamada AMISOM in cadadooda la yareeyo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ammaanka la wareegaan. Qiimeyntaas ayaa socota oo dhowaan muxuu ahaa khubaro ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan gobollada qaarkood. Sidoo kale golaha waxaa la hor keenay hindis sharciyeed ku aadan xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo ujeedadoodu tahay in ciidamada howlgabka gaaray ama benshanka loo yaqaano, kuwa muxuu ahaa ku geeriyooday oo agoontooda iyo kuwa ku curyaamay ama ku dhaawacmayba sidii xaqoodii joogto loogu siin lahaa. Hindis sharciyeedkaas wuxuu abuurayaa in la furo hay'addii xaqsiinta ciidanka hore u jiri jirtay waagii dowladdii dhexe. Hindis sharciyeedkaas ayaa loo qeybiyey golaha wasiirada si ay uga soo baaraan degaan, kulamada dambena u ansixiyaan. Sidoo kale golaha waxaa wasiirka arrimaha dibadda uu horkeenay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Indiya kala galeen ee ku aadanaa isu soo celinta maxaabiista, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xirxiran dalka Indiya loogu soo celiyay waddankoodii ama xabsigoodii halkan ugu dhammaystaan ama maaragtay loo sii daayaba. Arrintaas iyadaa heshiiskaas si uu maaragtay ciidamada ama maxaabiista ku xiran Indiya loo soo celiyana wuxuu sharciga qorayaa in golaha wasiirada la marsiiyo iyo kadibna baarlamaanka. Maanta golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiskaas isaga ah ee dowladda Indiya dowladda Soomaaliya ee isdhaafsiga maxaabiista.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maalinta saddexaad booqasho waxay ku joogaan waa Muuse Biixiye gobolka Gabiley, waxaana maanta lagu soo dhaweeyey degmooyinka Geed Ballaadh iyo Allay Baday, sida warbixintan uu ku soo diray Ciidaruus Axmed Ismaaciil Qadiye.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay murashaxa jagada madaxweynenimada xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo maalintii saddexaad booqasho ku joogay gobolkani Gabiley ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey isaga iyo xubnaha wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen xubna golaha wasiirada Somaliland ka mid ah, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha qaranka, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo madax kale deegaanada ciidanka Geed Ballaadh iyo degmada Allay Baday oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye si weyn ugu soo dhoweeyeen. Munaasabado loogu qabtay xubnaha wafdiga deegaanka Geed Ballaadh Ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi halkaasi kala hadlay dadka deegaanka.
Waxaynu fulinaynaa fikraddii iyo himiladii iyo aragtidii uu Maxamed Cali ku aasaasay Afraad ay SNL ka daba raacday ayaynu hoggaankeedii maanta haynaa. Taasoo
Warqadii codbixinta ee lagu codbixinayey halka uu kaga jiro xisbiga Kulmiyo oo keliya ayaanu sugaynaa si aan u calaamadino codkana ugu ridno.
Muuse wax badan buu dheer yahay xisbiyada kale, oo waxa uu yaqaanaa maanta geedgeed buu u garanayaa geed ballaad. Waxa weeye ninka duunyada iyo dadka intaba garanaya, inta badan u damqanayay ayaynu u baahannahay inaynu dooranno.
Intaa kadib xubnaha wafdigu waxay u weydaarteen dhinaca degmada Allaybaday oo loogu sameeyey munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, halkaasi oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kala hadlay dadka reer Allaybaday.
Somaliland way idin dooranaysaa, way idin codaynayaan, laakiin waxaa idin saaran xilka ah waar markaannu xilka idiin dhiibnay iyo iminkaba maxaad galbeed oo dhan haysaa? Ballanta laydinka qaadaya waxaanu haynaa cadaalad, waxaanu haynaa ilbaxnimo, waxaanu haynaa horumar. Murashaxiinta tartamaysa marka la qiyaaseenu isfar qiyaasno, murashaxaanna mid baan leeyahay oo aanay iyaguna igu haysan idina markaad ka tiino dalka iyo dadkaba waan uga waaya aragsanahay.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiyeed awal ba ahaydeen ayaa maantana codkiina doonaya, waanan hubaa 100% inaad siin doontaan codka mujaahidka murashaxa madaxweyne walaalkeen Muuse Biixi Cabdisow. Sidaa ma aha?
Muuse Biixi Cabdi qaranka Somaliland baa u baahan, innagaa u baahan. Maxaynu ugu baahannahay? Waxaynu ku doorannoon anu ka mid ahay ragga garabkiis maanta taagan. Waa nin go'aan qaadasho leh, waa nin ku dhac leh, waa nin aad garanaysa markuu soo socdo waxa calooshiisa ku jira oo aanan waxa u qarsoonin aanu jirin.
Waxaanu ku ognahay taageero, waxaannu ku ognahay niyad wanaag, waxaannu ku ognahay inaanay waxba nagala hadhi doonin. Waxaannu u soconnaa waa cod, codka waannu hubnaa inaadna siinaysaan haddii Alla idhaah.
Qabyaalad kuguma dooranayno, dadnimaannu kugu dooranaynaa, geesinimaannu kugu dooranaynaa, calool adayg baannu kugu dooranaynaa, sidaasaannu kugu dooranaynaa ee annagu qabyaalad iyo waxba kuma dooranayno.
Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxay kaga qayb galeen kulan ku saabsan la tashiyo iyo xiriirka macadka barashada cilmiga badda ee magaalada Boosaaso. Maxamed Maxamuud Madane ayaa warkana ka soo diray Boosaaso.
Kulankan oo ahaa mid ku saabsan sidii talabixin looga samayn lahaa manhajka uu yeelanayo macadka barashada kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax ka socotay hay'adaha taageera barnaamijkani. Maxamed Maxamuud Qulxiye oo ka socday Injooga Kaalo iyo Axmed Yaasiin oo isna ka socday hay'adda Oxfam oo taageertay mashruucani ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaan ku bilownay markii u horreysay oo na gacan qabtay jaamacadda BSU oo aan la dhammaysanay semesterkii u horreeyey, iyadoo ay daba garab socotay Kaalo. Kadibna annagaa iswadnay oo ilaa aan ka dhammaystirnay labadii sano oo markaas ay ka aflaxeen 17 wiil. 17-kaa wiil Ilaahay mahadii weeye. Waxaan mahad kale u celinaynaa Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda oo markii ay soo baxeenba in badan oo iyaga ah shaqaalaysiiyey oo micnihii saaray maraakiib kalluumaysi oo si sharci ah uga kalluumaysanaysa dalka, isla markaasna siiyey lacag ay ku shaqeeyaan oo mushaaraad ah.
Sidaynu la wada soconno, meelaha mushkiladaha ugu badan ay naga haystaan waxaa ka mida human resource developmentka, ama inta badan innaga oo aqoon fiican aan u lahayn badda. Marka la eego badda aynu haysanno, khayraadka aynu haysannaa inta uu la egyahay iyo aqoonteenna ku waajahan waxa aynu haysanno ayaan islahayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland iyo wasiir dooraha wasaaradda kalluumaysiga Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Waxaa la joogaa wakhtigii loo jeensan lahaa wax soo saarka khayraadka badda, maadaama ay soo noqnoqotay abaaro badan oo joogto ah, jaamacadaha dalka ku jira ay dad badan oo bartay waxyaalaha ah social economiga ay u badan yihiin oo scientificii iyo barashadii cilmiga beeraha iyo kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha iyo ay yar yihiin, weliba uuyan jirin kalluumaysigu.
Wasaarad ahaan annagu waxaan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u dhiirigelinaynaa in la helo macad ay ka soo baxaaneen dad wuxuun ka garanaya kalluumaysiga iyo waxaa la xiriira badda.
Ilaahay maadii wey, maanta waxaa moodaa baddii in la gartay, tabari meel kasta ha gaarto, oo maanta qof lagu takooraya bad buu cunayaa inuu jirto u malayn mayo Soomaaliya. At least Puntland kama jirto, soo ma? Waxaa la rabaa marka haddii perceptionkii ama attitudekii dadkii isbedelay oo loo arkay baddii inay tahay shaqaynteedu an economic activity ay tahay oo laga shaqaysan karo, waxaa la rabaa marka cilmina in lagu kaabo shaqadeedii, laguna kaabo maalgelin lagu kaabo. Maalgelintu waa la heli karaa. Ganacsatadii hadda waxbay bilaabeen, warshadaha la sameeyey, doonyaa la gaday. Waxaa naga dhiman waxa weeye waa aqoontii weeye. Aqoontiina iskuulkaani maanta waxa weeye meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya oo dhan. I don't know Xamar inuu ka jira ma garanayo, Berberana waxbaa ka jiraa la yidhi, ilaa intay leegyihiin ma garanayo, laakiin kolley waa midkan ama waa wax la mida weeye.
Maxamed Madani, Universal TV.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa fikrado kala duwan waxay ka dhiibteen sarkaalka la sheegay in uu ka mid ahaa ururka ONLF oo la yidhaahdo oo loo dhiibay dowladda Itoobiya, dowladduna ay ku eedeysay inuu ka mid yahay argagixisada. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Sakariya Maxamuud.
Go'aanka dowladda ee ka qaadatay arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa noqotay midda ugu hadal heynta badan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dunida, waxaana dadka inta badan ay ku kala aragtiyo duwan yihiin dhiibitaanka dowladda Soomaaliya u dhiibtay dowladda Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse. Qaar ka mid ah bulshada ku nool Muqdisho ayaa la dhacsan mowqifka dowladda ee ka qaadatay arrinta Qalbi Dhagax.
Dowladda Soomaaliya maxay u dhiibtay ninkaas maxbuuska ah? Aragtidayda waxay ahayd hadday ninkaa maxbuuska ahi si toosa dowladda gacanteeda u soo galo, waa aragtidayda aniga qof bersanaaneed, in loo dhiibo maamulka kilinka. Soo maaha dadku wax u doonayo iyo dadka maaragtay halkaas baa broseeskaasa aniga igula wanaagsanayd, ma garatay? Laakiin maamulka kulinkuna isla maraantaas wuxuu hoos tegayaa federaalka weyn ee Itoobiya, ma garatay? Marka arrintaas anigu ma qabo in dowladda lagu cambaareeyo, ma qabo inay inaga mashquuliso yacni wixii kale ee mawduucyaha dhibaatooyinkii kaleoo ka jiray waddanka.
Cabdikariin waan u damqanaynaa, waa nin Soomaaliyeed, balse waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay go'aanka dowladda Soomaaliya ay tixgeliso, iyadoo ay u fiirinayso duruufaha ay jiraan. Heshiisyada la galay, sida anaga aan cilmiga iyo markaad fiirisid diinteenna, heshiisyada la galo waxay diintu amraysaa in heshiis haddii mar la galo heshiiskaasi sida uu yahay loo oofiyo. Sidaa daraaddeed waxaan dowladda shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa arrimahan dadka xildoonka ay siyaasadaynayaan inay iska daayaan, dowladda go'aankeeda ay tixgeliyaan, iyadoo lagu tixgelinaya duruufaha jira awgeed.
Kuwo kale oo ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho ayaa fikir ahaan ka hor yimid go'aanka dowladda ee Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Etoobiya haddaad aniga i weydiisay, Etoobiya in loo dhiibo ma aha baa ku iri. Waa mucaamil Soomaaliya, waa in la hayaa, waa inay iyagu meel ay hayaan, ma garata, waa inay kiiska ay leeyihiin annaga noo soo sheegay yidhaahdaan wixii uu qaban qara qoys hadda ahaan, hadduu qoys ka galay, hadduu dowlad ka galay, baab bay leedahay.
Ninkaas wuxuu ahaa nin muwaadin sax oo Soomaali ah. Dhiibista loo dhiibayna dowladda waa ay ku qaldoontay, inay ka weweecatana ma haysan ahayn. Waxay ahayd inay si toosa u dhahda annagaa u dhiibnay, annagaana awood dowlad isticmaalnay, maa in la leelexda ma ahayn sida aragtiday tahay.
Sakariye Maxamuud Timacade, Universal TV.
Shir ay maanta magaalada Jowhar ay ku yeesheen golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan dardargelinta doorashada madaxweyne ee maamulkaasi. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Hirshabeelle uu shir guddoominayay siihayaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxay kaga hadleen dardargelinta shaqada golaha wasiirada Hirshabeelle. Shirka kadib ayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle Cali Cismaan Cosoble uu ka hadlay shirkooda maanta iyo waxyaabihii ay kaga hadleen.
Maanta oo Khamiisa waxaa noo qabsoomay shirkii golaha wasiirada. Waxaa shirkaa noo furay madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullaahi Cali Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweynuhuna wuxuu soo jeediyey waqti badanaa lumay, si degdega in habeenii maalinba loo shaqeeyo, lana soo akhriyo hindisa sharciyada iyo xeer hoosaadkaba si aan hore ugu soconno. Howlo badan oo qabyo ahne hindisa sharciyadaas daraaddood iyo xeer hoosaadkaba ay ka yihiin. Waxaana lagu ballamay khamiis dambe in laga doodo hindisa sharciyada iyo xeer hoosaadka. Halkaasna shirkii golaha wasiirada ee maanta oo khamiisa 7da bisha Sebtembar halkaasna.
Dhanka kale, goobo lagu kaydiyo biyaha webiga iyo kanaalo ayaa maanta waxaa dhagax dhigay kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirka bey'ada iyo horumarinta reer miyiga Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa dhagax dhigga ka hadlay agaasimaha bey'ada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdirisaaq Maxamed iyo wasiirka bey'ada iyo horumarinta reer miyiga Hirshabeelle Cabdikariim Xasan Doobyare.
Waxaan idinku soo dhaweynaa halkaanu barnaamijkan oo ah barnaamijkii loogu talagalay waxyeelada cimilada ay dadku u geysatay, oo ay ka mid tahay abaaraha joogtada ah iyo fatahaadda biyaha. Marka Hirshabeelle waxay nasiib u yeelatay in laga sameeyo bilowgii laba kanaal.
Waxaa arrintan ka shaqeeyey Wasaaradda Bii'ada iyo Horumarinta Reer Guuraaga Hirshabeelle, iyadoo ay gacan ka siisay dowladda federaalka, sida xafiiska Prime Ministerka qaybta bey'ada. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaad maarata nagala soo qayb gasho ood noo dhagax dhigto. Muhiimadda ay leedahay wartaani war aad u weyn oo casriya waaye, kuwa hadda ka hor la qodi jiray ka bedelan. Dhererkeedu wuxuu noqonayaa 120 mitir, ballarkana waa 80, hoosna waa 3 mitir.
Kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa ka hadla dhagax dhigga warbiyoodkani.
Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan maaragtay dhagax dhigayno war 120 mitir dherarkeedu yahay, ballaceeduna 80 mitir yahay, hoosna ama dhumacdeeda hoosena ay tahay 3 mitir. Aadaan ugu faraxsannahay. Xaqiiqdii baahiyaa loo qabay, xooluhu waxay ku dhibanaayeen cabidda kanaalada, kanaalkiina waa duugaayeen, xooluhuna waa ku dhacayeen, dhibay ku qabeen inay marka maaragtay wartaan ka cabaan ballaceedu oo weyn yahay, ay biyo ka helaan xilliga jiilaalka. Xaqiiqdii maaragtay aadaan u soo dhawaynaynaa. Kanaalada 5ta kilomitir, labada kanaal ee 5 kilomitir ayagana wax weynay beeralaydu ku dheefaysaa. Dadku waa iska danyar, haddii ay xoolahooda ku qodi lahaayeen ama xooggooda ku qodi lahaayeen, haddii in loo qodo ay beertooda ka waraabsadaan, wax weynay u taraysaa. Cid kastee gacan ka geysatay mashruucan, ama warta ha ahaado ama kanaalada ha ahaadeen, waxaan leenahay mahad oo idinka gaarto.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Jaalida Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol ee dalkan Britain ayaa walaaca xoogan waxay ka muujiyeen dilal iyo dhibaatooyin kale ee ka dhaca deegaankaasi, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Warbixintaasna waxaa magaalada Bristol inooga diyaariyey Cabdi Xaafid Maxamuud Jaamac.
Dhowaan ayaa magaalada Bristol waxaa ka dhacay arrimo aan Soomaalidu ay aada u qariibsatay, oo ah inay dhacday qoysas isdilay iyo weliba dhallinyaro ayagu markaas siyaabo kala duwan isku dilay, haddii aan lahayd kuwo mid webi isku riday iyo mid daar dheer iska soo tuurayba. Haddaba arrintaas si aan ugu kuurgalno ayaanu waxaanu dowlad dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol la dhex qaadnay microfoonka TV-ga Universal. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaah, waxaan aaminsanahay caqabadaha iyo dhibaatooyinka magaalada naga haysa waa fara badan yihiin, faktarada iyo arrimaha ka dambeeya way fara badan yihiin. Markaan ka soo tagno caruurta khaladaadka dhinacooda ah, waalidku intay ku leeyihiin, waxaa khalad mug leh runtii iyaguna booskooda gabay waan oran karaa organisationada magaalada ka jira, gaar ahaan dalladda organizationka la yihahdo Somali Bristol Somali Forum, oo aan aragno inay ku milantay siyaasadda dalkan taalle halkii ay uga shaqayn lahayd bulshada Soomaaliyeed ee iyadu soo dooratay.
Caqabadana hortaagana kuu sheegay aboorta respectiga is good waaye, basicgay ka bilaabataa. Marka hooyadii aabaha haddii respect is siiyaan, ilmaha respect waa la siiyaa, ilmaha waa la ogaa karaa haddii friend la noqdaan hooyadii aabaha. Laakiin communitygan first communityyaasha maaragta ila isku imaadaan ay hal noqdaan aa rajeeyayaan Bristol.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Bristol waxaa looga hortegi karaa in loo sameeyo shaqo abuuris ama loo sameeyo macnaha community isku xiran oo ka caawiya markii ay howlahan maaragtay ay ku jiraan si looga bixin karo. Marka niyow, mideeda kalena waalidkana way ku xiran tahay, waalidkii inuu isku xirnaado hooyo iyo aabe.
Niyow, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay Soomaalida maaragtay qaran dumiyo, waa iska taqaanaa dhibaatadiise, inuu Ilaahay Soomaaliya qalbigooda isku soo dumo. Waana mahadsantaha walaalkay.
Magaaladan Bristol waxaa degan dad fara badan oo badan, laakiin haddana waxa waaye way kala degan yihiin oo jidadka dhinacyo kale ka kala degan yihiin. Saas darteeda waxaa dardaaran baa leeyahay. Hadda maxaa kula dardaarmi lahay? Taas adiga doonaysaa soo maaha? Waxaan kula dardaarmayaa isku duubniya wax meel lagu gaaraa, shaqaa meel lagu gaaraa, isjeclaanaa meel lagu gaaraa, inaan la kala faquuqin dadka ayaan meel ku gaari karnaa.
Waxaan ahay social worker, waxaan u shaqeeyaa Bristol City Council magaalada. Runtii ma jirto maaragtay caruur dee inta gurigoodii loogu yimaado khalada inta looga qaato waalidkoodii, dee social servicku ay la wareegayaan oo dani uguma jirta social servicekii. Kolley way jirtaa dad laga qaado, ama Soomaalida ha ahaato ama dee dadkaan Soomaalida ahayna xataa waddanka u dhashay ha ahaato, caruuraha laga qaadaa way jiraan. Sabab laga qaada ayaa jira. Markuu ilmuhu dee maaragtay uu serious harm loo geysto oo deliberate si ula kaca ilmihii dee maaragtay loo dhibaateeyo, waalidkoodii aanu maaragtay la noolaan karaynin, maaragtay taasna lasoo cadeeyo. Social work intay yimaadaan carruurta kama qaataan, annagu awooddaa ma lihin oo social work awooddaa ma laha. Carruurta waxaa ka qaadan kara oo keliya waalidkooda maxkamad, in maxkamad laga qaado ilaa ay emergency boolisku dee ay kaga qaadaan, booliska oo baawarkiisu naga duwan yahay mooyaane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ka jawaaba su-aasha aad i weydiisay, waxaa lagu heli karaa marka ugu horraysa inuu waalidku midoobo, marka xigta communitiyada ka jira magaalada oo ilaa afar shan ah inay ayagana midoobaan. Markii ay isla shaqeeyaan labadaas, waxaa la helaa badbaadada carruurta. Taasna kama taagna, wax hadalahoo ka taagan ma leh. Laakiin markii waalidku iskhilaafsan yahay, wax hore u soconaya ma leh. Khilaafkaasoo Soomaalidu meel walba ay la joogaan. Waxaan marka hore leeyahay waalidku ha midoobo, maskaxiyan ha ka midoobo, mabda'oodu mid ha noqdo inay badbaadsadaan carruurtooda.
Mar labaad waxaan dhihi lahaa aniga, sida ninka walaalka uu sheegay, in laisku xiro bulshada. Marka hore inay midoobaan communitiyada oo aysan noqon nin kasta inuu gooni u baxo. Tan kale, dhalinyarada annaga waxaa ka mid nahay dadka isku xira dhalinyarada sportiska ee Brother Bristol. Marka waxaan la heli karaa marka in dhalinyarada lala sheekaysto. Waxaan marka hore muhiimadda koowaad aan saarayaa aabbayaasha inay caruurta saaxiib la noqdaan. Markay saaxiib la noqdaan, ay la sheekaystaan oo meel kasta u raacaan, marka waxaan noqon karnaa marka inay aan ka caqabadan hortaagan inaan ka hortagno.
Haddaba magaalada Bristol ayaan ahayn magaalo Soomaalidu ay dhibaatooyinkaas aan ka soo sheekeynay ay ka tabanayaan oo keliya, laakiin ah markaad bulshada dhex geshid dad shaqaysta, canshuur bixiya, dukaamo iyo meherado kala duwan iyo makhaayado aad u fara badanna kula magaaladan, dhaqaalahana qayb weyn ka qaata kobcintiisa. Dhanka kalena waxaa muuqata, waasay ii sheegeen waalidiinta iyo khubarada waxbarashada ka shaqayse, 10kii sano oo lasoo dhaafay dadweynaha Soomaaliyeed inay ku baraarugaan waxbarashada waddankan, inay la qabsadaan, ubadka Soomaaliyeedna ay kasoo hoyanayaan waxbarashooda natiijooyin wax ku oola. Haddaba marka aanu eegno, isku soo koobno arrintoo dhan, waxay u muuqataa mustaqbalka Soomaalida ku nool magaalada Bristol oo lagu qiyaasa dad ka badan 30,000 ee dad ka badan inuu yahay mid qurux badan, laakiinse weli laga laayahay ummad isku duuban inay noqdaan oo aayatiinkooda u tashta. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, magaalada Bristol.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee kala shaqeeya dhinaca doorashooyinka. Mar kale warkan Hargeysa waxaa ka soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Ku leeyahay magaalada tan Hargeysa ay kulan ballaadhan kula yeesheen hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin komishanka ee kala shaqeeya dhinaca doorashooyinka iyo weliba qaaraanbixiyayaasha. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada kulankani Cabdiraxmaan Sagal oo ka mid ah komishanka doorashooyinka Somaliland.
Maanta waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu isugu yeedhay hay-adaha u diyaarkaa inay ka qayb qaataan fulinta howlaha doorashooyinka qaranka ee kala duwan. Hay-adahaasoo runtii mid waliba ay howl qaabilsanayd, qaar ka qayb qaadanayay wacyigelinta, qaar ka qayb qaadanayay tababarka shaqaalaha u shaqayn doona xisbiyada, iyo qaar ka qayb qaadanayay fududeynta code of conductiska uu Komishanka Doorashooyinka Qaranku u diyaariyey. Marka komishinku wuxuu ugu yeedhay inuu iswaraysina ay noqoto Isla xisaabtanna ay noqoto labadaba, oo markaa hay-ad walba la ogaado wixii ay diyaar u tahay inay qabato si loogula xisaabtamo muddada ka hadhay doorashada iyo xilliga doorashadaba. Runtii hay-ada muhiimaa yimi, hay-ad waliba si daah furan bay usoo bandhigtay waxay doonayso inay qabato iyo xilliga ay doonayso inay qabato iyo sida ay doonayso inuu qabato. Komishinka doorashooyinka qarankuna wuxuu u sheegay wixii hagid ah ee ay u baahnaayeen ama ka dhimanaa warbixinahooda ayuu siiyey, qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay komishinka doorashooyinka qaranka ula shaqaynayaan. Waxaana dib loogu ballamay in fadhiyo joogto ah oo kuwan oo kalea la qabto si loo sii kordhiyo wada shaqaynta. Hawshan waxaa u xilsaaran komishinka doorashooyinka qaranka, laakiin cid badan baa jirta oo ka caawisa ama dhaqaale ahaan ama tababar ahaan ama waxyaaba badan. Kuwaas waxaa komishinka qaranka doorashooyinku go'aansaday inay isku noqdaan one body, dad mar wada shaqaynaya oo meel wada jeeda, hadday ahaan lahaayeen kuwa donorska dibadda ka imanaya iyo localka xukuumadda lafteedaba. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, kulankaas si fiican buu usoo dhammaaday, meel fiicanna waa la isla dhigay. Waxaanuna insha allahu ka rajaynaynaa hay-adahaasi shaqada sida ay usoo bandhigeen inay u qabtaan. Komishinka doorashooyinka qarankuna waa ku dabageli doonaa, wuu la socon doonaa sida ay u qabanayaan. Waxaan rajaynaya insha allahu in shaqo fiican noo qabsanto November 13-keedana insha allahu doorasho xor ah oo xalaal ah oo la aaminsan yahay oo lagu dhaqmo insha allah inoo qabsanto.
Dhinaca kale igna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha fulinta Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Maxamed Faarax Xirsi iyo weliba Cabdijaliil Afqarshe oo ka socday hay-adda Saferworld.
Commissionku halkan wuxuu isugu yeedhay hay-adihii ka shaqeynayay doorashada, wuxuu kala hadlay oo uu ka brief gareeyey oo uu presentations kala duwan soo jeediyey wixii ay qabteen, halkay wax marayaan iyo halka loo socdo iyo inta ka horeysa maanta ilaa maalinta doorashada la qabanayo. Waxaa halkaa nooga muuqata in komishanka doorashooyinku uu shaqadii loo igmaday ee dastuurku u igmaday ee xilka qaran ahayd uu sideedu u qabtay.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Saferworld oo runtii taageero ka geysan doonta doorashada madaxweynaha ee inagu soo aadan Nofembar 13-keeda 2017-ka, waxa aanu ka shaqayn doonaa saddex qaybood oo qaybta koowaad ay tahay inaannu taageerno guddiga xallinta khilaafaadka.
Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adahani ay wada shaqaynta leeyihiin komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay ka hadleen ahmiyadda kulankani oo ay sheegeen inay si weyn ugu diyaargaroobayaan doorashooyinka madaxtinimada ee ku soo fool kale Somaliland dabayaaqada sanadani. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Kulan loogu magac daray madasha samatabxinta Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay odayaal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Sida warbixinta Garowe uga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, islamarkaana loogu magacdaray madasha samata bixinta Puntland, oo ay ka dhex muuqanayeen qaar ka mid ah nabadoonnada, waxgaradka, culimada, duqeyda dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin horey xil uga soo qabtay gudaha Puntland, waxa ay kaga waramayeen xaaladda siyaasadeed ee iminka ka taagan gudaha Puntland marka loo eego dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo xuduudaha Puntland, gaar ahaan gobolada Puntland xilligan ka maqan. Dr Cabdiraxmaan Siciid Maxamed Dhagaweyne oo ahaa agaasimihii hay-adda la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray warmurtiyeed shirkan ka soo baxay.
Kow, waxaynu xogogaal u nahay in dalka ay weerarro joogto ah ku hayaan argagixisada gudaha iyo kuwa dibadda oo iskaashaday, sidii weeraradii baahsanaa ee lagu soo qaaday Garacad, Suuj, Garamaal. Inkastoo la isdifaacay, haddana maxsuulkii wuxuu noqday in kuwii ku dhintay difaaca dalka ay maanta agoontii ay ka tageen laga eriyey iskuulladii, kadib markay awoodi waayeen inay iska bixiyaan khidmaddii waxbarashada, kuwii ku dhaawacmayna ay derbiyada yaallaan iyagooy saamaysay daryeel iyo daawola'aan. Dhanka kale, maamulku wuxuu abaalmarin uga dhigay maxaabiistii dalka soo weerartay in diyaarada loogu qoodo guryahoodii oo ah koonfurta Soomaaliya, iyagoo mar labaad dagaal soo galay. Intii hartayna ay ku raaxaysanayaan hoteellada ugu waaweyn magaalada Garoowe, laguna siiyo raashin nafaqaysan. Labo, waxaynu xasuusannaa in xasuuq baahsan ay argagixisadu laba jeer ka geysatay tuulada Afka Urur, kii ugu dambeeyena uu dhacay 1-dii Sebteembar 2017 oo ah ciidda Carafaad ee haddeer aan weli ku jirno. Iska daa wax ka qabasho iyo amni la sugo, Xataa maamulka hadda talada dalka hayaa wuxuu gabay inuu cambaareeyo loona tacsiyeeyo ciidamadii iyo shacabkii masiibadu ku dhacday. Waxaynu xogogaal u nahay in gobollada ka maqan xuduudaha Puntland ee sida khasabka ay ku haysata Somaliland dib u xorayn iska daaya la ilaaway in Puntland degaan iyo dad ka maqan yahay. Halkaasna halka wax laga naxo ay tahay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Faratoon uu si cad uu warbaahinta uga sheegay in maamulka Puntland ay ku heshiiyeen in si nabada ay diiwaangelinta doorashada Somaliland uga dhacdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, walciyaadu billaah. Shan, waxaynu xogogaal u nahay in amnigii magaalooyinka waaweyn ee Puntland uu gacanta ka baxay oo habeenadii la dhacaya moobaylada, dumarkii la faraxumaynaya iyo dilal aanana dhacayaan. Maamulka waxqabasho iska daaya wuxuu iska hor keenay taliskii sare ee booliiska, taasoo keentay kala amar qaadasho la'aan, iyadoo hadda xaalku maraya anaa taliyo qaybeed iyo anaa taliyo qaybeed.
Haddiise Puntland ay dhistay federaalkii Soomaaliya oo naf iyo maal ku beeray, haddaanu ka horumarinayno maxaynu dhisin? Waxa weeye Puntland cid walba xil baa ka saaran: nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, cid kastoo waxgaraysa in Puntland badbaadi u baahan tahay. Dhammaanteenna waxaa nagaas Ilahay waynu kula xisaabtamaya waxaa jir ayaynu arkayno. Ciddii mas-uuliyadda dhowr ku qaadayna waa innaga.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Ganacsatada Jabuuti ayaa shir ay ku yeesheen dalka Jabuuti waxay uga warbixiyeen carwo iyo shirweyne ganacsi oo dhowaana lagu wado inuu ka dhaco dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Kulankan oo shir guddoominaya guddoomiyaha rugta ganacsiga wadanka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale ayaa lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga wadanka Jabuuti. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha rugta ganacsiga wadanka Jabuuti oo kulmisa iyadu ganacsatada wadankaasi. Waxaana kulankan ay ganacsatada uga hadlayeen qaabkii ay usoo bandhigi lahaayeen carwo ganacsi oo ay sheegeen inay ku jiraan qabanqaabadeeda iyo sidii loo soo bandhigi lahaa. Guddoomiyaha rugta ganacsiga wadanka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay doonayaan inay soo bandhigaan carwadii ganacsi ee ugu horreysay wadanka Jabuuti, taasi oo ay kasoo qaybgalayaan ganacsato iyo shirkado fara badan oo ka kala imaanaya daafaha dunida sida uu sheegay. Carwadan ganacsi ayuu guddoomiyuhu sheegay inay doonayaan inay kusoo bandhigaan fursadaha maalgashi ee wadanka ka bannaan iyo weliba wax soo saarka wadanka Jabuuti. Yuusuf Muuse Dawaale oo warbaahinta la hadlayay kadib furitaankii shirkaasi ayaa yidhi:
Maanta waxaan fursad noo noqotay inaan isku aragno dadka baacmisharka ambulance, maxaan ku dhahay, private sectorka, in aan barno in aan sameynayno shir aan ku qaban qaabinayno Jabuuti uu ku laran yahay carwo ay ku laranta carwo kolkii ugu horreysay weyn bay noqon doontaa baan u malayn Jabuuti. Carwadana dee waxaa laga bilaabaa meel baa laga bilaabaa, ee meeshii ugu horreysaan ka bilaabaynaa baan isleenahay. Sanadna waan kasoo shaqaynaynay oo waan dadaalkaygaan ayaan wadnay. Toddobaadkaas wuxuu noqon doonaa toddobaad wax la kala iibsado, la isbarto, dad ay waddankeena bartaan, kuwa aan haysan fursaddaas inay ku bartaan ay bartaan, dalxiis ugu yimaadaan barhkood. Dadka imanayana waa dad maalqabeennaa. Qofka maalqabeenka kolkuu meel fiican arko oo nadiifa oo ammaan leh, dee wuu soo eegan doonaa. Hadduu sanadka dambe sugin wuu kasoo degdegi karaa. Taa baa na faraysa inaan annaka oo qaybtii baacmusharka ah iyo dowladdu iska kaashano carwadan sanadkan maanta aan rajaynayn inay ka dhacdo uu ku laran yahay shir caalami ah oo dad khabiiro caalami ay iman doonaan, ay kaga warrami doonaan waxa ay Jabuuti horumar gaadhay iyo Jabuuti xagga ku socoto.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Qoomiyadda muslimiinta ee Rohingya ee dalkaasi Myanmar ku nool ayaa waxay u baxsanayaan dalalka dariska la ah dalkaasi ee Bangaladesh kadib markii ciidamada dalkaasi ay dhibaatooyin xoog leh oo dil iyo dhibaatooyin kale ay ugu geysanayaan deegaanada ay degan yihiin. Qaramada Midoobey ayaana sheegtay in ku dhowaad 146,000 oo qof oo qaxooti oo ka tirsan muslimiinta laga tirada badan yahay ee qoomiyadda Rohingya ee dalkaasi Myanmar ay u tallaabayaan dhanka dalkaasi dariska la ah ee Bangaladesh tan iyo bishii Agoosto. Qaxootiga muslimiinta Rohingya ee ay suurto gashay in Myanmar ay ka cararaan ayaa waxay u tallaabeen dhanka Bangaladesh, waxaana intooda badan haatan ay ku nool yihiin xeryo qaxooti oo aada ciriiri u ah.
Qaxootigan qoomiyadani laga tirada badan yahay ee Rohingya ayaa waxa ay sheegayaan in lagu qasbay in dalkoodii ka qaxaan kadib markii sida ay sheegeen ay tuulooyinka ay deganaayeen ay soo weerareen ciidamada militariga ee dalkaasi Myanmar ama loo yaqaano Barma iyo dad shacaba oo hubaysan oo ka tirsan Budiistaha, kuwaasoo la sheegay inay geysanayaan dhibaatooyin isugu jira dil, kobsi, dhac iyo sidoo kale inay gubaan guryaha dadkaasi muslimiinta ee Rohingaha. Hase yeeshee dowladda Myanmar ayaa sheegtay in mintidiinta hubaysan ee ka tirsan qoomiyadani ay weerar ku qaadeen saldhig ay leeyihiin booliiska dalkaasi. Intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla soo codsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadalo ogolaado aan daawadeen mar kale kuwada kulmi doono, dhammaanteedu waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.